Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, asxaabta ku xiran Somali Voice of Radio Germany iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hamburg, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanu Kariim ayaynu idin leenahnay. Ramadaankan dabcan waxa uu nagu soo galay xaalado kala guur ah, iyadoo cudurka coronavirusna dadka uu kala hareeyey, iyadoo maanta aan la kulmay markii ugu horeysay muddo bil, waa ku dhawaad bil, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hamburg, Axmed Nuur Ibraahim oo loo yaqaano Axmed Soomaali. Axmed, ugu horeyn kusoo dhawaaw raadiyaha Codka Soomaalida Jarmalka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid Qanciye, waa ku dhowahay. Runtii maanta halkan waxaan rabnay bulshada Soomaaliyeed inaan kala wadaagno waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheena Jarmalka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida Hamburg iyo xaaladan kala guurka ee koronaha lagu jira. Marka hore waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ramadaanul Kariim. Waxaan ugu bishaaraynaa ama aan ugu hambalyeynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida Hamburg. Intaas kadib, Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr qodob oo muhiim u ah bulshada Soomaalida ee degan Jarmalka, gaar ahaan gobolkan Hamburg iyo nawaaxigiisa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ka jaaliyad ahaan, tan iyo markii aanu dhaqaajinay hawshii jaaliyadda ama halkan aan ka yeeglanay magaaladan oo ay ku noolaayeen bulsho badan, jaaliyad Soomaaliyeed oo raadisa xuquuqda bulshada Soomaalida, runtii waxyaabihii noo qabsoomay haddii la yidhaahdo ha la soo koobo ama ha la tiriyo, lama tiri karo, lamana soo koobi karo.
Si fiican.
Balse waxaanu samaynay waxyaabo muhiim ah, waxaana rabaa waxyaabahaasi muhiimka ah inaan isdul taagno iyagana.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah tan iyo markii hawshan aan bilownay inay noo qabsoontay, ma aragtay, in aan helno jaaliyad la aqoonsan yahay oo ka diiwaan gashan dalkan Jarmalka oo leh nambarka diiwaangelinta, oo ma aragtay aan helnay in bulshadeenii ma aragtay ay helaan fursad ay isugu yimaadaan oo ay uga tashtaan wax walba oo iyagu ku saabsan.
Aad iyo
Ka hor jaaliyadan isu imaasho ma jirin, Kulamo wada tashi bulshada ma jirin.
Si fiican.
Ka hor ma aragtay goobo ganacsi halkan kama furneen magaaladan. Fursadahaas oo dhan waxay yimaadeen markii jaaliyadda la diiwaan geliyey oo ma aragtay dadkeenii aan dhiirigelinay. Maanta waxaan nahay bulsho soo koraysa, runtii dhaqdhaqaaq badan samaysay. Muddadii yareed jaaliyaddu ay jirtay, dhiirigelinta ay samaysay, waxaa la furay ganacsiyo badan.
Si fiican.
Waxaa jira tartan dhanka ganacsiga ah, dhanka horumarka ah magaalada.
Magaalada
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsanayn inay aadaan oo ay fursado shaqo raadsadaan oo ay shaqaystaan, oo aan ku dhiirigelinay inay shaqaystaan, oo maanta iyaguna suuqa shaqada ku jira.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo nolosha ka dhacsanaa oo drugs, maandooriyo noociisa kala duwan isticmaali jiray, oo wacyigelin badan aan u samaynay, oo iyaguna wixii waddadii xumayd ka soo laabtay, maanta waddadii fiicneed haya. Waxaa kaloo jirta fursado aan u samaynay dhalinyarada Soomaaliyeed, sida in aan u qabanay barnaamijyo badan oo sports ah, oo isdhexgal ah, oo wacyigelin ah, oo iyaga naftirkooda isku baranayaan, isaga xaal warqabayaan.
Waa taa, guddoomiye, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama saameyn xoogan uu ku yeeshtay coronavirus Soomaalida Hamburg degan, maxay u samaysay jaaliyadda magaalada oo aad guddoomiyaha u tahay? Waxaa jira dad la karantiilay, jaaliyaddu ma caawisay, ma ka warqabtay? Tirada guud ee Soomaalida cudurka uu haleelana waa imise, xaaladooduna waa sidee?
Cabshiidow, runtii ka jaalid ahaan waxaan qabanay waxyaabo badan. Guud ahaan waxaan ognahay tirada dadka Soomaaliyeed ee waxleelay xanuunka oo aanu diiwaan gelinay oo liistiga jaaliyadda ku jira.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan kaloo aan muddadaasi dadka ay xanuunsanaayeen aanu si dhow ula soconnay xaaladahooda caafimaad hadba halka ay marayaan.
Aad iyo
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan oo nooga dhigay wax fudud. Bulshadeenii Soomaaliyeed ee jaaliyadda ka midka ahaa ee xanuunkaasi la soo darsay, runtii intoodii badneed way ka soo kabteen.
Si fiican.
Tiro yar oo adigu dhowr iyo toban ah baa hadda xanuunkaas weli uu ku dambeeya, iyagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafiyo.
Insha Allah.
Laakiin tirada guud waxay ku dhowdahay 56 qof bay ku dhowdahay.
Si fiican.
Marka xanuunkanna runtii waa xanuun ma aragtay saameeyey dunidii oo dhan, waana xanuun ma aragtay kala xiray isu socodkii, waa xanuun ma aragtay dhaqaalihii dunida hoos u dhigay, waa xanuun saameeyey muslim iyo gaalba.
Si fiican.
Marka annagu halkudhigeena wuxuu ahaa ka digtoonow faafinta xanuunka.
Aad iyo aad.
Dadku waxaan u sheegaynay in haddii qof xanuunka qaba uu soo gudbiyo ama uu dad uu dhex galo, dadkaasi uu dhex galay qof ka mid ah hadduu xanuunka ku dhaco oo uu u geeriyoodo ama ay maaragtay xaalad halis oo qofka uu la kulmo, qofkii wuxuu la mid yahay hadduu qofkii u geeriyooday in qofkaasi asaga uu sabab si cad ah uu u dilay.
Aad iyo Si fiican.
Waxay la mid tahay sidii asaga oo u qaatay bistoolad ama wax kale oo wax lagu dili karo oo gacantiisu ku dilay inay la mid tahay. Qaab noocaasan dadka uga wacyigelinaynay. Runtii markii hore si Xun buu noo saameeyey u diyaargarow la'aan bulshadeena iyo yacni Soomaalideenan oo hal dhig wax ku maqasha oo maaragtay haddii la yidhaho war halkan dab baa ka soo socda ka carara oo dhahaya dabkii inaan soo arkaan doonaya ilaa iyo cagaha ay geliyaan kama joogayaan.
Si fiican. Iska Ka carara. Waa inaad tijaabin. Si fiican.
Marka xaaladdu saas weeye runtii. Hadda ma jiro magaaladan cid xanuunkaasi koronaha u geeriyootay, laakiin waxaa jira walaalo kale oo Soomaaliyeed oo dunida daafeeda ku geeriyooda xanuunkan.
Si fiican. Aad iyo
Iyagana taas eheladii dadkii ay ka geeriyoodeen iyo jaaliyadihii waa uga tacsiyeynaynaa. Marka annaga hadda waxa aan wadno waxay tahay, Cabdirashiidow, ama xagga waxqabadka arrimaha ku saabsan koronaha ka hortagiisa, saad la socoto dowladda awaamiir badan ay soo saartay, wasaaradda caafimaadka Jarmalka awaamiir badan ay soo saartay.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Arrimahaas oo dhan waxaan ahayn kuwo qaato oo u digtoono ugu jiray.
Aad iyo
Iminka la joogo waxaa la socotaa toddobaad ka hor in la go'aamiyey in Isniintan soo socota oo maalinimada Britola ah wixii ka bilowda goboladan Jarmalka, gudaha Jarmalka, inaan maaskar la'aan la socon karin oo maaragtay tareenadii aan la raaci karin, basaskii aan la raaci karin, Goobihii ganacsiga, dukaamada oo kale qofka uusan dukaamaysan karin, taasoo lagu waajib yeelay ilmaha 3 sano jirka ah ilaa iyo dadka waaweyn.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Goobaha ganacsiga. Aad iyo aad. Si fiican.
Bay waajib ku tahay maaskarada in loo xiro. 3 sano wixii ka sareeyo waajib waxaa ku ah maaskara in loo xiro. Marka waxaan samaynay olole maaskara aan ugu qaybinayna dadkeena.
Si fiican.
Walaalo waxaan ka codsanay oo leh xirfadda ama farsamada xagga dawaarka ama harqaanka in ay noo farsameeyaan maaragtay tiro dhowr boqol ah oo maaskarooyin ah.
Si fiican. Si fiican.
Alxamdulilah, waana loo sameeyey. Waxaan ku guulaysanay in dadkii aan u qaybinno, guryahoodii aan ugu tagno, dadka da'da ahaa ama dadka waaweynaana aan guryahooda ugu geyno, dadkii dhalinyarada ahaana goobaha kale iyo meelaha kale aan ballamino, aan u qaybinno.
Aad iyo Si fiican. Si fiican. Masha Allah.
Alxamdulilah, arrintaas waa qabanay. Haddana weli waxaan diyaar u nahay maaragtay xaalad kasta soo kordha inaan la qaybsanno bulshadeena Soomaaliyeed. Annaga ka jaalid ahaan waxa weeye waxaa naga go'an mar walbo sidii bulsho isku xiran loo heli lahaa, si bulsho loo heli lahaa meel ka wada duusha oo isku damqanaysa oo isku xiran oo iska warqabta.
Waa tahay. Si fiican. Aad iyo aad.
Targetka guud kaas wey.
Waa tahay. Jaaliyadda magaalada markaan usoo laabano, Soomaali fara badan baa hadda magaalada degan, qaarkood kuwa usoo guuray. Jaaliyaduna dabcan way caawisay oo way kaaga mahadcelinayaan kaalintaada.
Si fiican. Sax.
Markii laga baxo ama uu yariha uu yaraado cudurkan hadda socda ee sanbareenka ah, adduunkana saameynta ku yeeshtay ee coronavirus, ma jira goobo aad ugu talagashay in Soomaalida isu yimaadaan, maadaama ganacsigii iyo tartan hadda magaalada uu ka bilowday, in la furo masjid oo kale oo ay dadka Soomaaliyeed ku cibaadaystaan jaaliyaddu? Bal ka waran qorshahaas.
Cabdishiidow, saa la socotayba jaaliyaddu waxay bilowday furista masaajid.
Maasha Allah.
Walaalaha Soomaalida ee degan Jarmalka, gaar ahaan gobolkan Hamburg iyo nawaaxigiis, waxaan ku wargelinay inaan furayno masaajidkii. Waxaan bilownay dhaqaale ururin.
Si fiican.
Ilaa iminka dhaqaale adigu dhowr kun baana soo galay oo dadka aan ka aruurinay.
Aad iyo aad.
Qorshihii furistan waa wadnay.
Si fiican.
Ha yeeshee marxaladan koroonaha baa na soo dhex gashay oo meel walba bandow ah, meel walba xiran, xafiisyadii dowladda, kuwii kale hay-adaha ama shirkadaha ama ururada brefatka, wixii oo dhan oo wada xiran.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xaaladaasaana sababtay, laakiin koroonaha kadib qorshaha iyaga waxa weye mar walba u diyaarsannahay furista masaajidkaas.
Aad iyo
Saad la socoto, masaajidka wuxuu muhiim u yahay ka bulsho ahaan. Annaga dhaqankayaga ka Soomaali ahaan waxaan nahay dad muslimiin ah.
Si fiican.
Marka waxaan u baahan nahay goob aan ku cibaadaysanno, goob carruurteena aan qur-aanka ku barno, goob keena xanuunsan laga caawin karo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meeshaasna meel kale ma noqon karto, waxay noqon kartaa meel masaajid ah, waayo masaajidka waa meesha kulminaya dadka isu keenaya.
Aad iyo aad.
Marka qorshaha waxa weye magaalada Hamburg oo intaas tiro dad la eg oo dhowrka kun ah ay ku nool yihiin inaysan hal masaajid maanta haysan, runtii waa wax laga xumaado.
Si fiican.
Laakiin jaaliyaddan waxay jirtaa muddo sanad ah. Muddadaas sanadkaana waxaan wadnay isku xirka jaaliyadda iyo hay-adaha dawliga, isku xirka jaaliyadaha hay-adaha aan dawliga ahayn, iyo fahamsiinta bulshada waxa ay jaaliyadda qabanayso iyo aas-aaskii hoose baan ka shaqaynayn. Hadda kadib waxaan u soconnaa inaan u baxno xagga laamaha sare oo aanu qabanno barnaamijyo waaweyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshadeena. Waxyaabaha ugu soo horeeya aan samayn doono marka laga baxo xaaladan kale guurka koronaha waxaa ka mid ah in aanu diyaarinay oo wasaaradda sportska aanu ka soo dhammaynay in tiim Soomaaliyeed oo ku metelaya dhanka kubadda cagta iyo qaybaha kale sportskaba, ma aragtay, jaaliyadda Soomaalida Hamburg in ma aragtay la aqbalay oo tartanada gobolkan ka jira ay ka qaybgeli doonaan.
Aad iyo Si fiican.
Sidoo kale waxaanu dowladda xaggeeda aanu ka soo dhammaynay garoon ama stadium ama goob kubadda lagu ciyaaro. Runtii waa ogeyd, Cabdirashiid, dhibaato xooggan ay dhallinyaradeena qabeen.
Dhallinyaradan waxay u badan yihiin dad da'yar ah, badankeena 30, badankood 30 ma gaarin. Waa og tahay sports wey dadkii dhalinyaradii waa wada sports, kubaddii ciyaaraan. Samarkii lasoo dhaafay, tusaale haddaan kuusoo qaato, waxaa jirtay dhalinyaradu intay garoon iska camirtaan oo aysan iyaga lahayn oo aysan bishaaj aysan u haysan oo maaragtay intay iska galaan waa laga saari jiray. Laakiin hadda kadib jaaliyadda waxay ballan qaaday Inaysan dhici doonin, waxaana loo keenay garoon iyaga ay leeyihiin ay ku ciyaari doonaan xilliga ay doonaan, insha Allah.
Garoon iyaga u gaar. Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee Hamburg degan iyo guud ahaan Soomaalida, maadaama cudurkan hadda uu sidoo kale u gaaray ilaa iyo dalkii uu dad badan uu yani hadda saameyn ku yeeshtay.
Fariinta aan u diraayo waxa weeye, waa runtii waa aaday taas muhiim noogu tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, saa la socotaan dunida waxaa wax lagu yahay marka laysku tiirsan yahay, qof keliya wax ma noqdo. Waxaad la socotaan dhalinyaro badan oo annaga ah inay baranayaan xirfado kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxaad la socotaan ubad fara badan inay halkan noogu dhasheen. Waxaad la socotaan ubad kaloo fara badan in waddankii laga soo wado oo dacwooyin ay socdaan.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, ubad kaloo fara badan kalena horey u joogeen. Maxaa ubadkaa u qorsho ah? Waxaan weydiinayaa qofka single-ka ah su-aashaas, waxaan weydiinayaa qofka waalidka ah. Haddii aanu maanta aanan isku xirnaanin oo aanu ka shaqaynin mustaqbalka ubadkeena, waxa weeye oo aan kala qaybsanaano, ama la yidhaahdo jaaliyaddan waxaa wata reer hebel, ama jaaliyaddan waxa weeye ma soconaysa saas, ama lugaha lays qabto sida Soomaalida lagu yaqiino, waxba ma soconayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan idinka codsanayaa midnimo iyo wadajir, iyo in wadajir loo wada tashto, iyo in hawshan annagu waa bilownay, annagu ma lihin, kumeel gaar baan nahay, inna lala qabto, inna lala shaqeeyo, in lacagta masaajidka qaaraanka aan ururinayno lala soo baxo oo aan isku tiirsanaan, insha Allah. Taasaan idinku dhiirigelinayaa ama maaragta aan usoo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee degan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg iyo eriyadeeda.
Waa mahadsan tahay. Kan waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hamburg, Axmed Nuur Ibraahim, Axmed Soomaali loo yaqaano. Muuqaalkan oo dhammaystiranna waxaad ka daawan kartaa barta YouTube-kan ku leeyahay Cabdirashiid Qanciye. Farsamada iyo duubistuna waa saaxiibkay Suudi. Soomaalida Hamburg iyo Soomaalida caalamka meel kasta ay joogaan iyo kuwii dalkiina, waxaan leenahnay gurigiina jooga, ama wirta qaata. Ilaahayna cudurkan hanaga istaajiyo. Ramadaanul Kariim.
Ramadaan alkariim.